Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqday gurigii uu ka degnay magaalada tan Muqdisho, Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Isaam Axmed Madoobe oo kulan la qaatay wakiilka UNHCR ee Soomaaliya u qaabilsan. Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho shirkada furtay. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa-uud Aweys oo maanta booqday guriga uu degnaay, Allaha u naxariistee, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Somaliland oo soo bandhigtay cadeymo ay ku eedeynayso dowladda dalka Jabuuti. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinayo howlgallada dalka ka socda ayaa gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaaminayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanka ku sugan ka dhageystay warbixin ku saabsan guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hogaaminayaan iyo qorshaha wakhtiga kooban ee Al-Shabaab deegaanadaasi looga saarayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saxiixay buugga tacsida guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqday hoyga ay ka degan yihiin magaalada tan Muqdisho qoyska Allah u naxariistee Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari si uu ula qaybsado geerida una saxiixo buugga tacsida marxuumka oo halkaasi ka furan. Brofesor Jawaari waxa uu ka baxay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed halgankii dheeraa ee uu u soo maray dowlad dhiska Soomaaliya waa mid lama ilaawaan ah. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan ha ka siiyo, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamsa. Ra-iisul Wasaaraha ayaa qoyska marxuumka la wadaagay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay si siman u dareemeen geerida marxuumka, taas oo muujinayso kaalintii uu ugu fadhiyey intii uu noolaay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daafurtay shir. Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay shirka sanadlaha ee Guddiga Wadajirka Qaabdhismeedka Iskaashiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya 2021-ka ilaa 2025-ka. Shirkaas ayaa waxaa daafuray wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Maanta halkan waxaa noogu qabsoomay shir weyn oo u dhexeeyey dowladda hay-adaheeda kala duwan oo hogaaminaysa wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha UN-ka ee Soomaaliya ka shaqeeyo. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa labo. Mid wuxuu ahaa in sanadkii dhammaaday 2023-dii wixii laga shaqaynayay ay ka wada shaqeeyeen hay-adaha UN-ka iyo dowladda Soomaaliya, warbixintii ka soo baxday inaan qiimeyno meelihii la qorsheeyey, wixii laga qabtay, sidii loo qorsheeyey loo qabtay iyo wixii laga gaabiyey, iyo sida loo maxaan ku dhahaa qurxin karo ama loo toosin karo ama loo sixin karo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qorshihii sanadkan 2024-ta oo bilowgii hore inta la dejiyey, sanadka horaantiisa dhexdaba ku jiro bishii lixaad ama lagu la review gareeyo sida sanadka inta ka dhiman mataqaanaa loo sixi karo. Dowladda Soomaaliya, khaasatan xukuumadda Dan Qaran, waxay aad iyo aad ugu shaqaynaysaa arrimaha horumarka ka sokow arrimihii dib u xoreynta iyo degaanadii la xoreeyey iyo arrimaha qorshayaasha horumarineed ee la geynayo, hay-adihii nagala shaqaynayey qorshayaashaas. Marka sanadkii 2023-dii wixii la xoreeyey iyo meelihii iyo horumarihii loogu talagalay inay gaareen, iyo sidoo kaleento hadda sanadkan inta ku jirno Arrimahaasoo shirkan ku saabsanaa. Waa shirkii labaad oon isla qabanay. Sanadkii horena midaan qabanay, sanadkaana hadda waa midkii kaloo isagana sidoo kale isla xisaabtanka ahaa oo ay xukuumadda Dan Qaran ay kula xisaabtamaysay hay'adda UN-ka, hay'adaha UN-ka oo ka shaqeeya Soomaaliya oo uu maanta hogaaminayay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo saxiixay buugga tacsida guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo saxiixay buugga tacsida Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa tacsi diiraayala u diray ehelada iyo qaraabada iyo shacabka uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto ayaan leenahay adeerkay, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ilaahay naxariista Jannatul Fardows ha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Waxaa lagu xusuusan doonaa doorkii uu ka soo qaatay dowladiska Soomaaliya. Adeegii waxbarashada ayuu qayb weyn ka soo qaatay. Mar waxa uu noqday wasiirka dowladihii hore. Hawshii uu hayay dhinaca baarlamankan waa mid muuqata oo qarniyada soo socda amaba jiilasha soo socda ee Soomaaliyeed wax badan ka faa'iidi doonaan. Mar kale waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Allaha ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii ummadda Soomaaliyeed ka baxayna samri imaan Allaha ka siiyo. Ilahay ha u naxariisto.
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa nagaynta.